Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada hawada aan ku saaxiibnay oo kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta. Magacaygu waa Cabdinaasir Ciire, halkaad naga daawanaysaana waa janalkeenna Weheliye. Maantana waxaan uga hadli doonaa jenaraaladii ugu sarreeyey ee soo mara xorriyaddii kadib ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada booliiska ama qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka. Waxaana ugu horeeya Jenaraal Maxamed Abshir Muuse Haamaan oo u dhashay beesha Majeerteen, gaar ahaan Ciise Maxamuud. Waa jenaraalkii ugu horreeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Jenaraalka ku xigana waa Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi oo u dhashay beesha Abgaal, gaar ahaan Wacaysle. Waa jenaraalkii ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraalka saddexaadna waa Jenaraal Maxamed Ibraahim Liiqliiqato oo u dhashay beesha Sheekhaal Loobege. Waxaa ku xiga Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo u dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Yunis. Wuxuu soo noqday taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagoo xilligaas hayay muddo aad u dheer. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre wuxuu u dhashay beesha Mareexaan, gaar ahaan reer Diini. Waa madaxweynihii dowladdii saddexaad ee Soomaaliya ka dhalata iyo xogayihii xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Muddo 21 sano ah ayuu dalka xukumayey. Jenaraal Salaad Gabayre Kediye oo u dhashay beesha Abgaal, gaar ahaan Wacaysle, wuxuu soo noqday wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya markii militarigu dalka qabsaday. Jenaraal Maxamed Cali Samatar wuxuu u dhashay beesha Tumaal, wuxuu soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii kacaanka Soomaaliyeed. Jenaraal Xuseen Kulmiye Afrax wuxuu u dhashay beesha Abgaal, gaar ahaan Wacaysle. Wuxuu dalka ka noqday wasiirkii qorsheynta qaranka, wasiirkii arrimaha gudaha, madaxweyne ku-xigeenkii dalka iyo xilal kala duwan ayuu ka qabtay dowladdii kacaanka. Wuxuuna ahaa nin ciidamada iyo siyaasadda labadaba ku wada jira. Jenaraal Cismaan Fatiig wuxuu u dhashay beesha Sheekhaal. Jenaraal Cismaan Fatiig wuxuu u dhashay beesha Dashiishe, gaar ahaan Harti Daarood. Jenaraal Cali Xaashi Cilmi wuxuu u dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad. Jenaraal Maxamed Caynaanshe Guuleed wuxuu u dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Yoonis. Wuxuu ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka ee xukunka la wareegay 1969-kii. Jenaraal Cabdulaahi Faarax Hoolif wuxuu u dhashay beesha Majeerteen, gaar ahaan Cumar Maxamuud. Wuxuu 1960-kii haystay taliskii gobolada Waqooyi. Jenaraal Axmed Maxamuud Faarax Laxwase wuxuu u dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Awal. Wuxuu soo noqday wasiirkii batroolka iyo macdanta Soomaaliya xilligii dowladdii kacaanka. Jenaraal Maxamed Cali Mire wuxuu u dhashay beesha Carab Saalax. Jenaraal Maxamed Xaashi Gaani wuxuu u dhashay beesha Mareexaan, gaar ahaan reer Diini. Wuxuu soo noqday taliyihii taliska Waqooyi ee ka howlgeli jirtay aagga magaalada Hargeysa. Jenaraal Maxamed Xuseen Daa'uud Xiirane wuxuu u dhashay beesha Awrtable, reer Fiqi Idriis. Wuxuu mar ahaa taliyaha taliska Waqooyi. Jenaraal Jaamac Badawi wuxuu u dhashay beesha Majeerteen, Cumar Maxamuud. Wuxuu ahaa taliyihii booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta dhismaha. Jenaraal Cabdinaasir Xaaji Xaashi wuxuu u dhashay beesha Mareexaan, reer Diini. Wuxuu ahaa Siyaad Barre sodogiis ama dadka kaagda dhow madaxweynihii ama dowladdii kacaanka. Jenaraal Cusmaan Maxamuud Cusmaan Yare wuxuu u dhashay beesha Isaaq, Habar Awal. Wuxuu soo maray maayarka magaalada Beledweyne amba guddoomiyaha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Jenaraal Maxamed Sheekh Cusmaan wuxuu u dhashay beesha Murusade, wuxuuna soo noqday wasiirkii maaliyadda Soomaaliya. Jenaraal Kaahiye wuxuu u dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Cayr. Jenaraal Aadan Kuukay wuxuu u dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Cabdulle. Wuxuu soo noqday taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Jenaraal Aadan Gabyow wuxuu u dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan Colyahan. Wuxuu soo noqday wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya. Jenaraal Cabdiraxmaan Bayr wuxuu u dhashay beesha Warsangeli Daarood. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan wuxuu u dhashay beesha Majeerteen, wuxuuna soo noqday wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya. Lambarka 28aadna waxaa ku jira Jenaraal Duuliye Sare Khaliif Ciise Mudane oo u dhashay beesha Majeerteen, gaar ahaan Cusmaan Maxamuud. Wuxuu soo noqday taliyihii ciidanka cirka Soomaaliyeed. Jenaraal Maxamed Caare wuxuu u dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad. Jenaraal Cusmaan Saalax Cabdikariin wuxuu u dhashay beesha Majeerteen, gaar ahaan Cali Saleemaan. Wuxuu ahaa taliyihii ciidanka cirka waaxda tababarka. Jenaraal Maxamed Warsame wuxuu u dhashay beesha Mareexaan. Jenaraal Aadan Xirsi Bile wuxuu u dhashay beesha Majeerteen, reer Maxamuud. Wuxuu haystay dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Isgool Buluusiya. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu u dhashay beesha Sacad. Jenaraal Cabdinuur Tumey wuxuu u dhashay beesha Cumar Maxamuud. Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade wuxuu u dhashay beesha Sheekhaal, gaar ahaan reer Aw Xasan. Waa taliyihii ciidanka guulwadayaasha Soomaaliyeed.
Jenaraal Cumar Xaaji Masalle wuxuu u dhashay beesha Mareexaan, reer Guuleed Faarax. Wuxuu soo maray wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya xilligii dowladdii kacaanka, marna wuxuu noqday wasiirkii caafimaadka Soomaaliya xilligii ciidamadu qabsadeen. Khibradda qofka ayadaysan jirin ayaa laga yaabay in wasaarad kale loo wareejiyo, waxaana keentay inuu mar noqdo wasiirka caafimaadka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga, laba mar kala noqdo, waana laba xil oo aad u kala fog khibrad ahaan. Jenaraal Badmaceeye wuxuu u dhashay beesha Abgaal, gaar ahaan Harti Abgaal, wuxuuna kasii ahaa beesha Warsangeli. Wuxuuna soo noqday taliyihii qaybta 21aad ee fadhigeedu ahaa Galguduud. Jenaraal Axmed Saleemaan Cabdalla oo ku magac dheeraa Dafle wuxuu u dhashay beesha Dhulbahante, gaar ahaan Maxamuud Ugaaryahan. Wuxuu ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka. Jenaraal Ismaaciil Cali Abokor wuxuu u dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo. Wuxuu soo maray wasiirkii warfaafinta Soomaaliya. Admiraal Maxamuud Geelle Yuusuf wuxuu u dhashay beesha Majeerteen, gaar ahaan Cusmaan Maxamuud. Wuxuu soo maray taliyihii ciidanka badda Mariiniska Soomaaliyeed, wuxuuna ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka. Sidoo kale wuxuu ahaa guddoomiyihii maxkamaddii badbaadada ee dilka ku fulin jirtay dadka siyaasadda loo xiro. Jenaraal Jaamac Giriin wuxuu u dhashay beesha Warsangeli. Jenaraal Geelqaad wuxuu u dhashay beesha Sheekhaal, reer Owqurdub. Jenaraal Cadde Muuse Xirsi wuxuu u dhashay beesha Majeerteen, gaar ahaan Cusmaan Maxamuud. Jenaraal Matukade wuxuu u dhashay beesha Majeerteen, reer Maxamuud. Wuxuu soo maray taliyihii booliiska Soomaaliyeed xilligii kacaanka. Jenaraal Siciid Faarax Gooje wuxuu u dhashay beesha Mareexaan, wuxuuna soo noqday taliyihii madaafiicda goobta. Jenaraal Axmed Yuusuf Saalax, Jenaraal Axmed Yuusuf Salxaan wuxuu u dhashay beesha Shanaad, gaar ahaan Carab, wuxuuna haystay gobolada Waqooyi qaybta 26aad. Jenaraal Axmed Sahal Giridhi wuxuu u dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Saleemaal. Wuxuu soo maray taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Jenaraal Biixi wuxuu u dhashay beesha Mareexaan, gaar ahaan reer Diini. Jenaraal Bilo Dafle Guuleed wuxuu u dhashay beesha Ogaadeen, wuxuuna soo noqday wasiirkii hore ee beeraha Soomaaliya. Jenaraal Jaamac Qorsheel wuxuu u dhashay beesha Warsangeli, wuxuu soo noqday taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Jenaraal Yuusuf Tallan wuxuu u dhashay beesha Samaroon Gudabeersi, wuxuu soo maray taliyihii Boorana, maayarkii degmada Boorana ee gobolka Awdal. Admiraal Cumar Cusmaan, Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan wuxuu u dhashay beesha Ogaadeen, reer Isaaq. Wuxuu soo noqday taliyihii ciidanka badda Soomaaliyeed. Jenaraal Maxamed Jibriil Muuse wuxuu u dhashay beesha Majeerteen, reer Biceedyahan. Wuxuu muddo ahaa taliyihii ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Jenaraal Xasan Gaamuur wuxuu u dhashay beesha Xawaadle. Jenaraal Cali Mataan Xaashi Cilmi wuxuu u dhashay beesha Mareexaan, gaar ahaan reer Diini, waana taliyihii ciidanka cirka Soomaaliyeed. Jenaraal Maxamuud Mire Muuse wuxuu u dhashay beesha Ogaadeen, reer Cabdille. Wuxuu ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka. Jenaraal Jaamac oo Muuse Samatar wuxuu u dhashay beesha Majeerteen, gaar ahaan Cusmaan Maxamuud. Wuxuu ahaa taliyihii booliiska qaybta gobolada Waqooyi. Jenaraal Abuukar Suulaley wuxuu u dhashay beesha Abgaal Wacbuudhan, wuxuu soo maray maayarka Baydhabo. Jenaraal Cabdicasiis Cali Barre wuxuu u dhashay beesha Mareexaan, reer Diini. Wuxuu soo noqday taliyihii qaybta 26aad ee ka howlgelaysay gobolada Waqooyi. Jenaraal Maxamed Jaamac Muuse wuxuu u dhashay beesha Isaaq, Habar Jeclo, wuxuuna haystay aagga Burco. Jenaraal Axmed Maxamuud Cadde Qoorweyne wuxuu u dhashay beesha Abgaal, wuxuuna ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka. Wuxuu mar soo noqday duqa caasimadda Muqdisho. Jenaraal Abshir Faarax Suguule wuxuu u dhashay beesha Mareexaan, gaar ahaan reer Diini. Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad Barre wuxuu u dhashay beesha Mareexaan, gaar ahaan reer Diini. Wuxuu soo noqday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana jenaraalkii ugu da'da yaraa Soomaaliya. Jenaraal Axmed Xasan Muuse wuxuu u dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo. Wuxuu ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka. Jenaraal Bashiir Cilmi Yuusuf wuxuu u dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad. Wuxuu ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka. Jenaraal Cabdalle Maxamed Faadil wuxuu u dhashay Carab Muwalad, wuxuu ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka. Admiraal Siciid Xasan Mariino wuxuu u dhashay beesha Baraawe, wuxuu haystay howlaha maraakiibta. Jenaraal Aadan Maxamed Mire wuxuu u dhashay beesha Dhulbahante, reer Hagar. Wuxuu madax ka ahaa kulliyadda Jaalasiyaad. Jenaraal Cali Ismaaciil wuxuu u dhashay beesha Dashiishe ee Harti Daarood, Wuxuu soo noqday taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Aftooje wuxuu u dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad, wuxuuna haysan jiray aagga Baydhabo. Jenaraal Dhuudhi wuxuu u dhashay beesha Mareexaan. Jenaraal Muumin Maaye wuxuu u dhashay beesha Raxanweyn, gaar ahaan Luwaaye, wuxuuna agaasime ka ahaa warshadda caanaha. Jenaraal Abuukar Gacal wuxuu u dhashay beesha Abgaal, gaar ahaan Wacbuudhan, wuxuu joogay gobolada Waqooyi. Jenaraal Cali Sowdheere wuxuu u dhashay beesha Abgaal, wuxuuna joogay qaybta 43aad ee Kismaayo. Jenaraal Garam Garam wuxuu u dhashay beesha Dhulbahante. Jenaraal Duuriye Sare Cabdirasaaq Xirsi Sulaymaan wuxuu u dhashay beesha Majeerteen Cusmaan Maxamuud, wuxuu soo maray dugsiga tababarka ciidanka cirka Soomaaliyeed ee Balidoogle. Jenaraal Maxamed Cali Sugulle Maxamed Cali Shire wuxuu u dhashay beesha Dhulbahante, wuxuuna ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu u dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Cayr, wuxuu soo maray wasiirkii howlaha guud ee xilligii kacaanka. Jenaraal Cismaan Maxamed Jeelle wuxuu u dhashay beesha Xawaadle, wuxuu soo noqday wasiirkii xanaanada xoolaha xilligii dowladdii kacaanka. Jenaraal Maxamed Cali Abuukar wuxuu u dhashay beesha Dhulbahante, wuxuu soo noqday taliyihii taangiyada ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Xuseen Xasan Yare wuxuu u dhashay beesha Dhulbahante, wuxuuna xilligaa taliye ka ahaa Jubbooyinka. Jenaraal Muuse Dude wuxuu u dhashay beesha Cusmaan Maxamuud, wuxuuna haysan jiray degmada Kismaayo ilaa Jubbada Hoose. Admiraal Siciid Shira Siciid oo kuba dheeraa Siciid Mariino wuxuu u dhashay beesha Majeerteen reer Biciidyahan, wuxuu soo maray madaxa raadaarka cirka iyo badda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Buud wuxuu u dhashay beesha Dhulbahante, wuxuuna soo noqday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Axmed Jilicow wuxuu u dhashay beesha Abgaal, wuxuu soo noqday taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sarreeye Guuto Cigaal Carabey wuxuu u dhashay beesha Majeerteen, gaar ahaan Cumar Maxamuud. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare wuxuu u dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Ciidagale, wuxuu soo noqday taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Lambarka 89aadna waxaa ku jira Jenaraal Cabdulaahi Jaamac Ilkajiir, wuxuu u dhashay beesha Warsangeli Harti Daarood. Admiraal Faarax Qare ama Faarax Cumar Axmed wuxuu u dhashay beesha Silcis Gorgaati ee Hawiye, wuxuu soo noqday taliyihii ciidanka mariineeska Soomaaliyeed ama ciidanka badda. Admiraal Maxamed Maxamuud Xayd wuxuu u dhashay beesha Gabooye, gaar ahaan Muuse Dheri. Jenaraal Muuse Xasan Cabdalle wuxuu u dhashay beesha Ogaadeen Bahgeri. Kaalinta 93aadna waxaa ku jira Jenaraal Cabdulaahi Cali Cumar Daad ina Libaaxsan ka taabte, wuxuu u dhashay beesha Carab Saalax, wuxuu soo noqday taliyihii ciidanka daraawiishta Soomaaliyeed. Kaalinta 94aadna waxaa ku jira Jenaraal Xasan Aadan Saalax oo u dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Awal, wuxuu soo noqday taliyihii gobolada dhexe ee eedida Galguduud. Kaalinta ugu dambaysa ee 95aadna waxaa ku jira Jenaraal Xasan Cabdi Dhegaweyne oo u dhashay beesha Isaaq Habar Awal, wuxuu soo noqday taliyihii ciidanka gobolada Waqooyi. Jenaraaladii ciidanka Soomaaliya laga soo bilaabo 1960kii ilaa 1990kii waxay ahaayeen 95 jenaraal. Waa derajooyinka ciidamada kuwa qaalibka ah ee ugu sarreeyey ee tirakoobkii lasoo saaray xilligaas lagu sheegay ama ku jiray diiwaanka dallacaadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed amba ciidamada noocyadooda kala duwan. Wuxuuna dalku lahaa 95 jenaraal, balse way badbaadi waayeen dalka oo waddanku ayagoo ka talinaya oo gacmahooda ku burburay. Waana mid loo baahan yahay in ciidanka Soomaaliyeed ay aragti ka yeeshaan xukunka dalka haddii uu gacanta u galo. Barnaamijkeenii maanta oo aan ugu hadlaynay jenaraaladii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed soo maray, qaybtoodii ugu mudnaa ama ugu magaca weynaa amaba dalku ka koobnaa jenaraalada dalka, intaas ayaynu kusoo gebagabayn doonaa. Haddii aad halkan soo gaartay oo aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran oo la socda barnaamijyada aan halkan kusoo gudbino, subscribe-na soo dheh, siina share garay, like-tana naga iloobin, like-tana ha naga iloobin, si ay u socodsiiso barnaamijyada aan halkan kusoo gudbino oo ay dad badan u arkaan. Waxaan gelinaa wakhti iyo juhdi badan si aan ummadda ugu adeegno oo aan ugu soo gudbino mawaadiic waxtar leh oo dadka wax u anfacaya, taariikhdana aan wax badan uga ogaano. Inta badan waxaan channelkeena 100% uga hadalnaa arrimaha taariikhda, kama hadalna dhacdooyinka iyo waxa hadda socda, balse waxaan diiradda saarnaa dhacdooyinkii la soo maray iyo taatikooyinkii dalku soo maray.
Iyo marxaladihii si loo ogaado halka gaabisku ka jiray ama ay wax ka socon waayeen iyo culeysyada ku yimiday nidaamkeenii dowladnimo laga soo bilaabay 60-kii ilaa 91-dii oo dowladeennii dhexe burburtay. Iminkana waxaynu ku jirnaa, waxaan la daalaadhacaynaa dowlado isxigxiga oo aan tayo lahayn, oo aan adeegyada bulshada aan qaban karin, kuna fashilan haddaad u fiirsato howlihii qaran ee looga baahnaa. Barnaamijkeennii maantana intaas ayaynu ku soo gebagabayn doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.